Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaa dunida ka joogtaan, halka naga daawanaysan waa Magool Media. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey weerarkii maanta lagu qaaday magaalada Sydney ee caasimada wadanka Australia, tiradii ugu badneed dadkaasi ku dhimatay, inta ku dhaawacantay iyo weerarkaasi iyo waxa uu yahay iyo sida loo arko iyo wararkii ugu dambeeyey iyo khasaarihii dhacay ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allahu tacaala wararkaasoo marba marka ka dambeysay aad isu soo taraya. Goobta la weeraray maxay ahayd, yaase ku sugnaa? Soo dhawaada mar kale oo fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay muuqaalkan, la wadaag aragtidaada oo saaxiibadaada gaarsi, adiguna subscribe si aragtidaada ka dhiiba. Soo dhawaada. Waaya, siday warinayaan warbaahinta maxalliga ah ee waddanka Australia, waxaa la warinaya in lagu qaaday xeebta magaalada Sydney ee caasimada waddanka Australia weerar, sidoo kaletona dad badan ay ku dhinteen. Goobtan waxaa ku sugnaa in ka badan 2000 oo
Day-to-day operations involve 12-hour rotating roster. We work 24/7, 365 days of the year, providing that security overlay to the parliamentary precinct. On site during that 12-hour roster, we have short barrel rifle capability, we have bike patrol officers, we have rapid appraisal officers for unattended items, and we also have canine capability with explosive detection dogs. Here at Australian Parliament House, we've got a four-team, 12-hour rotating roster. It's a 4-week rotating roster that occurs 365 days of the year. And the beauty of this roster is you can forecast your leave a year or 2 years in advance to better suit your family lifestyle. We've also implemented a day shift line here, Team 5, which services purely core business hours Monday to Friday, and this assists with a lot of families and provides that wonderful work-life balance, allowing you to work your own roster but also spend time with your family.
Kuwaasoo xilligaasi ku sugnaa xeebta, waxaana loo dabaaldegayay maalintaas weyn oo mid ka mid ah munaasabadaha dadka Yuhuuddu ay leeyihiin. Booliiska waddanka Australia ayaa si weyn markaasi hawsha gacanta ku dhigay, iyagoo guud ahaanba goobta xiray. Waxaa la arkayay dhowr qof oo ay booliisku gacanta ku dhigayaan iyo sidoo kaleeto kooxda dabliga weerarka ku qaaday qaarkood in la dilay ayay dowladdu warinayaan booliiska. Hase haatee ilaa iyo hadda tirada rasmiga lama shaacin. Waxaad mooda guud ahaanba waddanka Australia tan inay ahayd mid ka mid ah tii ugu dhimashada badnayd marka laga hadlayo munaasabada intaasi leeg, inkastoo markii dambe ay gaadiidku ay halis galeen oo goobtu ay noqotay mid jaama, islamarkaana rasaastu ay si dirandooriya u dhacaysay. Haddana ciidamada ammaanka ayaa markii dambe ku khasbanaaday rasaas inay isticmaalaan, maadaama xoogaga markaasi dagaalka iyo weerarka qaaday soo weeraraya. Qaar ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ahaa ayaa isku dayay inay qabtaan qaar ka mid ah raggii weerarka geystay. Inkastoo muuqaalada kala duwan ay ka soo baxayaan, haddana markii ugu horreysay ayaa weerarkan oo kaleeta uu ka dhacaya magaaladaasi.
So here at APH, we have 24/7 on-call capability of canines.
Sydney waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu ammaanka fiican marka laga hadlayo qaaradda Yurub.
So these dogs are used on that on-call basis to sweep all areas used by guest of government visits, high office holder suites, as well as any part of the precinct required any official visit that may occur here at Parliament House.
Goobtan oo markii hore munaasabad muusig iyo farxad ay ka socotay ayaa daqiiqado kadib isku bedeshay kala carar iyo dadweynaha oo markaasi aad u qaylinaya. Dadka qaarkood ayaa ku dhaawacmay inay isbuurtaan, maadaama in ka badan laba kun oo Yuhuudda goobta ay ku sugnaayeen.
The SBR, or Short Barrel Rifle Officer, is a high-intensive two-week course where you'll learn marksmanship principles as well as active armed defender tactics, and you'll be dedicated to high-profile, high-threat locations where you'll provide overwatch to any active armed offender situations that may occur.
Booliiska magaaladaas ayaa iyaguna soo dahay maadaama xaaladda iyo waddada ay jaam gashay, laakiin si kastoo ay ahaataba dhibaatada marka marka ka dambaysa waa kordhaysa. Tani wixii ka dambeeyey labadii kun iyo saddex iyo labaatankii waxaa si weyn u kordhay diidmada dadka Yuhuudda loo diidayo, inkastoo xitaa qaarkood laga soo ceyrinayo meelo ka mid ah wadamada qaar.
A rapid appraisal officer, or RAO, is a frontline deterrence to all identified or unidentified objects that may come to light here at Parliament House.
Dowladda wadanka Bangladesh ee Nepal aan yiraahda ayaa dhowaanta sidoo kaleeto waxaa halis ku galay nin ku hadlay luqadda Cibriga. Lama oga sababta keentay weerarka, ilaa iyo haddana ma jirto cid rasmi u sheegatay.
It's a 3-week intensive training course consisting of understanding X-rays and first response to appraising potential bomb threats.
Hase ahaatee waxaa la isweydiinaya xitaa inkastoo qaar ka mid ah shacabka waddankaasi ay hubaysan yihiin, haddana dadkan waxay ahaayeen iyo waxay damacsanaayeen, kooxda ay ka tirsanaayeen iyo sababta weerarka geysatay weli waa la sugaya.
Being a rapid appraisal officer is a secondary role from the protection officer. So primary role is protection first, and if they get called to an unidentified object, they put their rapid appraisal officer hat on and they'll take all of the X-ray equipment out and appraise that issue.
Qaar ka mid ah raggii weerarka qaaday ayaana dowladdu gacanta ku dhigtay, sida muuqaalada lagu arkayo. Magaalada markaasi wadanka Australia, gaar ahaan magaaladiisa Sydney, ayaa arrintani waxay ka noqotay mid si weyn loola yaabay. Booliiska ayaa iyaguna sidoo kaleeto waxay si weyn uga raad joogaan halka waxaan ka dhacaynayo waxa markaasi ka dambeeya.
Along with all of the physical training opportunities that we provide here at Australian Parliament House, we also do a lot of administrative training in regards to hostile
Suurtagalnimada inay ururo kale ay sheegteen ilaa iyo hadda waa laga wardhowraya. Geerida marba marka ka dambeysa waa sii kordhaysa, maadaama goobta rasaasta lagu furay ay ahayd mid ka mid ah goobihii dadka ugu mashquulka badnaa. Munaasabadan ayaa sanad walba maanta oo kale 14-ka bisha Disembar waxaa lagu qabtaa inta badan magaalooyinka ama goobaha ugu badan ay ku sugan yihiin dadka Yahuudda, waana mid ka mid ah munaasabadaha ay sida weyn u taageeraan islamarkaana ay ka dambeeyaan maalintan ee markaasi loo yaqaano Hanukaaq loo yaqaano ama Hanuukh loo yaqaano. Inkastoo maalintan ay tahay maalimaha si weyn ay u xusaan, haddana inta badan maalimihii hore ma dhici jirin tan oo kale, waxaana keentay in dad aad u fara badan oo Yahuud ay meelaha kale isugu yimaadaan. Maalintan oo kale waa maalinta ay si weyn u farxaan dadka Yahuudda ku sugan qaaradda Yurub. Ilaa iyo hadda dowladda wadanka Australia siday wax u dhaceen iyo.
Raggani waxay ahaayeen wadaba taagan tahay. Qaabka muuqaalka iyo weerarada u dhaceen inta badan faahfaahin dheeraada lagama heli karo marka laga soo tago dad la hayo iyo sidoo kaleeto qaar ka mida dadweynihii oo la arkayo xog si weyn u dagaalamaya iyagoo isku maraya. Booliiska oo markii hore isku daya nimankani si nabadda inay ku qabtaan ayaa iska caabinka la kulmay. Ilaa iyo haddana goobta rasaas ayaa laga maqlaya, telefishinka Aljazeera.
Career development here at Parliament
Maalmihii u dambeeyeyba qaar ka mid a magaalooyinka Yurub tan oo kale ayaa ka dhacday. Maraykanka ayaa sidoo kaleeto habeenka lasoo dhaafay waxaa la weeraray mid ka mid a jaamacadaha ku yaala wadanka Maraykanka. Halkaas waxaa la weerinaya dad inay ku dhinteen. Sanad walba sidan oo kaleeto dad aad u tiro badan ayaa ku dhinta qaarada Yurub, waxaana weerarada geysta dad qaarkood siyaabo kala duwan u fikiraya iyo kuwa markaasi maskaxa ay xanuuno ay dhinaca miirka la soo dirasay ama dhimarka la soo dirasay. Ilaa iyo hadda dowladda wadanka Australia arrintan oo kaleeto kama dhicin inta la xasuusanayo. Sydneyna waxay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn uga amni badan. Laamaha ammaankana waa iska caabintii uga adkeyd oo ay la kulmaan tan iyo inta la xasuusto. Inkastoo ilaa iyo hadda rasaas la maqlayo, sidoo kaleeto dadweynuhu ayaa iyagana goobta laga samata bixiyey. Qaar ka mid a raggi ayaa gacanta lagu dhigay, hase ahaatee qaarkood ayaa suurtagal weli inay dagaalamayaan. Ciidanka booliiska ayaana kaamirooyinka si sida laga arkaya, iyaga oo si taxadar leh hawsha u gelaya. Laakiin maadaama dad aad u tiro badan goobtay ku sugnaayeen, goobaha ambalaasta iyo sidoo kaleeto gaadiidka gurmadka degdeg ah ayaa goobta si weyn u dhooban, kuwaas oo daabulaya mashaqada goobta ka dhacday iyo dadka dhaawaca. Isku soo wada duubo, xaaladan ayay dowladda si weyn feejigan uga galaysa, waxaana suurtagalnimada magaalooyin kale ku yaala wadanka Australia tan oo kale inay ka dhici karto. Dowladdu waxay usoo qaar ka mid a mas-uuliyiin iyo saraakiil sarsare oo dowladda weli warbaahinta faahfaahin aanay siin ayaa se tibinaya falkani inuu ahaa mid argagixiso, laakiin ilaa iyo hadda xukuumadda dadkan weerarka qaaday iyo waxay tabanayaan iyo waxay yihiin, haddii ay ahaayeen dad muhaajiriin oo dhalashada la siiyay in asal ahayeen, ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraada lagama heli karo. Marka degdega wixii kusoo kordha barnaamijkan ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Dib intaan kulmi doono, nabadgelyo. Dagaalada soo noqnoqday ama sidoo kaleeto weerarada noocan oo kaleeto la qaadayo oo dad badan ku dhintan waxaa ku caana dalka Maraykanka. Inkastoo sanadkan aan ku jirno 2025 ee si dhammaanaya weerarada ka dhacaya gudaha reer galbeedku ay aad u yaraadeen, haddana meelaha qaar dad weyn ayaa si weyn loo tuhumaya, inkastoo ay Maraykanku uu yahay wadanka ugu badanee weerarada noocan oo kaleeta la kulmaa. Wadanka Australia oo ka mid a kuwa ugu degan marka laga hadlayo qaaradda Yurub iyo guud ahaanba wadamada galbeedka, haddana waxaad moodaa in dadka Yuhuudda ay si weyn qaar ka mid dadweynaha dunida ku nool ay u naceen. Dagaalkii ka soconayay labada sano magaalada Gaza ayaa kosgarayay in qaar ka mid a shacabka Yuhuuddu ay dhibaato xoog leh la kulmaan. Iska badaya waxa kale, xitaa garoomada kubadda cagta ayaa mararka qaar dhibaato xoog leh ka dhici karta, iyada oo laga cararayo in dadka caraysan waxa magaalada Gaza ay ka geysanayeen xogaga gumaystuhu markaas iyaguna ay tallaabo qaadaan. Madaxda ugu sarsaraysa wadanka Australia ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraada kama bixin, laakiin waxaa la werinayaa in suurtagalnimada ra-iisul wasaare Anthony inuu goordhow hadli karo. Inkastoo hadda ilaa ay dowladda baarlamaanka arrintan ay si weyn looga hadalhayo gudaha wadanka Australia, haddana ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraada lama heli karo. Goobtana dagaalo ayaa ka soconaya sida wararku ay tabinayaan. Haddii ay dhab noqoto dadkani inay ahaayeen dad muhaajiriin oo ka kala yimid wadamo kale, waxaa laga yaabaa in dowladdu ay dib uga fiirsato dadku ay markaasi aqoonsiga wadankaas iyo baasaboorka siinayso. Dhowaantan madaxweyne Donald Trump ayaa wadamada reer galbeedka ku eedeeyay in dad badan oo soo galootiya iyagu ay markaasi dhibaatada horseedaya. Laakiin dhinaca kale marka laga eego, dadka soo galootida dhibaatada ay ka geystaan qaaradda reer galbeedka ama reer Yurub aad iyo aad ayay u yartahay marka la barbar dhigo kuwa markaasi u dhashay wadamadaasi. Inkastoo qaar ka mid a wadamadu ay shacabkooda kala duwan yihiin, tusaale ahaan Maraykanka inta badan shacabka ayaa hub noocyadiisa kala duwan haysta. Australiana waxaad moodaa arrintaasi inay ka jirtay, maadaama dagaalka la arkayo sidoo kaleeto dad rayda oo hub wata. Qaar ka mid a muuqaaladii aniga aan ka daawaday CCTV-yada la duubay islamarkaana warbaahinta loo dusiyey waxaa ka mid ahaa nin markaasi aad moodoba inuusan dagaal diyaar u ahayn, ase ahaatee si degsi kadiisa qori ku helay, islamarkaana gacanta ku dhigaya mid ka mid a xoogagii dagaalamayay. Ninkaasi markii uu qoriga laga qaaday ma ahayn nin cararaya ama sidoo kaleeto si kastoo dhibaato wajahaya. Waxa uu ahaa nin aad u degan marka aad muuqaalkiisa ka daawato. Wadanka Australia maanta waxaa ka dhacay mid ka mid a weeraradii ugu adkaa sanadkan sii dhammaanaya 2025-ka. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyada oo dadku si weyn isu diyaarinaya inay soo dhoweeyaan sanadka 2026-ka. Haddaba dowladda wadanka Australia qaarkood mas-uuliyiinta ka tirsan ayaa sheegay in heegan buuxa la gelinayo laamaha ammaanka, maadaama sanadka cusub la gelayo, dadkuna inta badan ay u badan yihiin inay isuga soo baxaan goobaha si loo soo dhoweeyo sanadka cusub, sida qaar ka mid a ama inta badan warbaahinta reer galbeedka marka laga soo tago madaxda iyo shacabka wadamadaas ay sameeyaan.